Jaamacadda Addis ee magaalada Burco ayaa madal ballaadhan oo ay ugu dabaaldegaysay sanad guurada shanaad ee jaamacaddaasi ku daafurtay bandhig aqooneed caalami ah oo ay bixisay Cilmi iyo Tusaale. Bandhig aqooneedkaasi oo sanadkiiba saddex jeer ay jaamacaddu ku qaban doonto magaalada Burco ayuu si waafiya u sharaxay muhiimadiisa iyo weliba guulaha ay jaamacaddu gaadhay 5-tii sane ee ay jirtay Gudoomiye Cali Cashuur Xasan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Addis.
Waxaanu caawa halkan u joognaa furitaanka iyo waxa weeyaan ibafurka barnaamij aqooneed iyo kulan aqooneed ay jaamacadda Addis University soo kordhisay oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo aqoon-yahanka gobolka, gaar ahaan dhalinyarada, oo lagaga wacyi waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah horumarka bulshada ee ay ka mid yihiin tahriibka, mukhaadaraadka iyo wixii lamidka. Ujeedada aan usoo kordhinay barnaamijkani waxa weeye in aanu runtii ku dardargelino aqoon-yahanka kala duwan ee gobol keliya to aan jaamacadda ahayn gobolka o dhan, hadday tahay ardayda jaamacadaha kala dhigta, ardayda dugsiyada sare dhigta iyo ardayda maxadada dhigtaba. Runtii waxa weeye sanad guuradii shanaad, xuska sanad guuradii shanaad ee furitaanka jaamacadda Addis, oo aan dareemayno in uu u dhammaaday wareeg ka mid ah wareegyadeedii bartilmaameed ama qorshayaaleed ay ugu talagashay inay ku dhammaystirto himiladeeda.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka, xildhibaano, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga iyo macalimiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ardayda ku waaniyey inay waxbarashadoodu wax ka bedesho qaranka iyo bulshada si ay u noqoto waxbarasho laga faa'iiday.
Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa una dhiiri gelinaynaa, haddaanu wasaaraddii waxbarashada nahay, arrintan muhiimka ee loo baahan yahay ee ay jaamacaddu ku tallaabsatay ee ah wacyigelinta dhallinyarada waxbaratay ay ummadda ka wacyigelinayso waxyaabihii la taabtay ee ka midka ahaa mukhaadaraadka, tahriibka, qabyaaladda, kala qoqobka iyo wixii kale ee la mida. Jaamacadda hawshan soo abaabushay ee heerkan maanta marinay aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa.
Mid waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigiina aa barateen waxa uu yahay, waxa laydinka sugayo iyo waxa ku qabanaysaan. Cilmigu waa la sheegay, maaha waxbaro oo aamus, maaha waxbaro meel fadhiso, waa waxbaro wax sheeg, waa waxbaro wax faafi. Maaha qofku inuu yidhahdo waxaan ahay degree, master ama PhD meel uu fadhiisto. Waa inuu ummadiisa iyo bulshadiisa la dhex qaada, siduu macallinku sheegayay, isagoo kasoo bilaabaya $1 ilaa $1000. Maaha inaynu shadadintanu qaadanayna $1000 baan doonaya ama $2,000 baan doonaya ama meeqaan sanaan doonaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa runtii cilmigiina barateen han yeesha, shaqana doona, laakiin ummadiina dib ugu celiya.
Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa horumar waara. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa barnaamijkan aynu caawa fadhino oo ah barnaamij sida runtii ah in badan loo baahnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa jaamacadda Addis ku ammaanay doorka ay ku leedahay kobcinta garaadka iyo aqoonta bulshada Burco.
Mahad celinaynaa maamulka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, maamulka jaamacadda Addis iyo cid kastoo ka qayb qaadatay xafladan caawa aynu cilmi iyo tusaale uga dhignay halkudhigga. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan ka soo qayb galno xafladaha noocana ee lagu dhiirigelinayo aqoonta iyo cilmiga gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Dabcan cilmi maanta macaashka ama qiimaha uu leeyahay cidna loo sheegi maayo, waana dhiirigelinaynaa mar walba inaan kor u qaadno aqoontiina ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan. Jaamacadaha gobolku waa la tartamaya, dalku wuu tartamaya. Jaamacadda Addis waxaan leenahay waa hormoodka jaamacadaha gobolka Togdheer.
Gabagabadiina waxay jaamacadda abaalmarino siisay shakhsiyaad iyo shirkado la shaqeeya jaamacadda, iyadoo si gaar ahna abaalmarin ay ugu tala gashay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi halkaasi kusoo bandhigtay. Mustafa Ismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.